Ugu yaraan lix qof oo caruura ayaa u geeriyooday cudurka jadeecada oo ka dilaacay degmada Goljano ee gobolka Sool. Mar aan booqday deegaanka Goljano ayaan waxaan booqday dugsi hoose dhexe lagu daaweynayo caruur iyo dad waaweyn oo soo hortay cudurkaasi jadeecada, waxaana halkaa kula kulmay shaqaale ka socda Bisha Cas iyagoo la tacaalayay dadkan uu soo rotay xanuunka jadeecada oo qaarkood u geeriyoodeen. Waxgaradka deegaanka ayaana ku baaqay loo baahan yahay in gurmad degdeg lala soo gaaro dadkan uu soo ritay cudurka jadeecada. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay shaqaale ka socda hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool iyo waxgaradka deegaanka, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay sheegeen inuu la soo gaaray deegaanka gurmad degdega.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen Bootaan, waxaan ahay madaxa caafimaadka Goljano. Haddeer xanuunkani Goljano wuxuu ka dilaacay jadeecada maanta u taaganahay arkaysa, waxay ka dilaacday bishii toddobaad afarteedii, iyadoo oo markii ugu horreysay kaysas yaryar oo u badan carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar usoo dhacday, kadibna ay ku xejisay dadka waaweyn ilaa 80 jirka, 20 jirka. Kadibna waxay aad iyo aada uga dilaacday IDPs-yadii meeshan iskugu yimi, iyadoo ilaa haddeer kaysaskana soo gaadhsiiyey ay gaadhayaan ilaa 270 kays, laakiin maanta ay goobta ku sugan yihiin oo beeshan yihiin 35 kays. Kaysaska haddeer aanu xaqiijinay ee u dhintay ii sheeg jadeecadu waxay weeyaan lix qof, saddex qof oo waaweyn iyo saddex qof oo yaryar, weliba laba qof oo ka mid ah ay tahay neonatal, carruurta la dhaho ee ka yar da-da 40ka maalmood hooyadu intayna umusha ka bixin. Marka haddeer anagu goobtan aanu ku sugannahay waa goobta caafimaadka, annagoo ah shaqaalaha Bisha Cas ee ka tirsan gobolka Sool ee caafimaadku. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban baa u diraynaa meeshanina ka dilaacday jadeeco, iyadoo aan weli aanu hay'adihii hay-adayadii mooyaane hay'adihii kale ku shaqada lahaa sida wasaaraddii caafimaadka, hay'adihii kale ee humanitarianka qaabilsanaa ayna weli wax dawo aan naga soo gaadhin. Kidkii dawadu aan siinaynayna ay ugu dambeyn ay shalay duhurkii hadda ay kala go'day, iyadoo kaysaskii weli soo dhacayaan. Sidaa haddeer oo aragtaana dadkan jooga badankoodu aynay lahayn daawooyin ku filan. Waxaanu mid gaaban iyo mid dheerba ku gaarsiinaynaa wasaaradda caafimaadka, hay'adaha waxaan ku shaqalay inay dadkan si deg dega wax ugu qabtaan, waayo xanuunku markuu 270 qof usoo dhacday intii hore way xafaareen. Waxaa timi hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sool, laba tiim oo ka mid ah dadki way tallaaleen, haddana tallaalkii xanuunku ku istaagi laayahay, iyadoo ilaa haddeer weli guri kasta iyo qoys kasta aad u tagtid Goljano, weliba dadka ka mid ah IDPs-yadu ay xanuunkan u jiifaan. Dhimashadiina ilaa xalay aanu haddada caruura qayb ka mid ah aad arkayso iyagu kooma sii gelaya oo ay dhimashadu mar walba dhowdahay in carruurtii u dhimato xanuunkii. Caafimaadka gobolka Sool in 12 carruur nafaqadarro u dhimatay jadeecadan, lixdu dhimatay maaha, 12 carruura nafaqadarro u dhimatay ilaa maalintii bishii ay nafaqadarrada u dhimatay ee bishii toddobaad oo isku weliba bil dhinteen. Weli wasaaradda caafimaadka wax feedback lagama hayo.
Iskuulkii waa iskuulkii meeshan aan joognaa ee dadka caafimaadka wa macnaha MCH male, macnaha waxa weeyaan bajoogta u dhalatay gobolka oo wax badan juhdi badan bixisay, hadda dee meel buu ka marayaa oo ku qabiyoobay. MCH ka inaanu idinsii marinaanu jecellahay. Waxaanu jecellahay annagu hay'adaha oo dhan waa loo kalis. Somaliland waxay joogaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka bay soo hoos galaane. Dee wasiirku inuu meesha dee juhdi geliyo, bal eego. Maanta idina dee waad aragtaan, annana waanu aragnaa. Waxaanu dee hadalka ku soo koobaynaa meesha waxaa ka dhacay abaartii kamay bixin, roob la'aantii dhacday ee jirtayba siduu haysaa.
Haddaba waxaanu ku baaqaynaa waxa caawisa horta Bishaa Cas unbaa caawisa meesha. Hay'adaha wixii hay'ada loola jiray ee kale waxba kama hayno, ma aragno, biyo iyo baatoona lagama hayo, dadkaas kama hayo. Waxaanu leenahay u baaqi mayna.
Waa Cabdikhaaliq Maxamed, aniga oo ka tirsan dadka u dhashay degaankan oo weliba qurba joogta degaankana. Runtii waxaa cabashadan iyo baaqan maanta iyo qayladhaankan naga keenay waxaa weeye dawadii dadkan hadda jadeecadu soo riday oo ay shalay duhurkii ugu dambaysay dawadii meesha u taallay oo ay dawadii ka go'an tahay ayaa baaqan iyo in aanu halkan ka hadalno suukaaya keenay. Run ahaantii hadday tahay wasaaradda caafimaad iyo hadday tahay beesha caalamka ama hay'adaha ku shuqulle, runtii sida dadkuba aanu meesha ka aragnay ama intii aan joogay waxa aan arkaa waa Bisha Cas.
Iskuulkii meel dee shaqaale ku shaqayn karo oo fiican ma aha, halkaasi har iyo habeen taagan yihiin. Shaqaalaha caafimaadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanu baaq u diranaa ciddii kasta ay qusayso arrintani, ama wasiir caafimaad ha ahaato ama isuduwo gobol ha ahaato, waad aragtaan baahida ka taagan. Waxaan kaloo baaq u
Waa Cali Cusmaan Afcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Goljano.